Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa laga soo warinayaa inay ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Haddaba maxay tahay, maxayse salka ku haysaa? Faahfaahino ayaan idinkaga haya daawadeel. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa u waaweyn Villa Soomaaliya oo hawada sare isbaara u dhigatay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebtii ugu weyneed caawa dhex. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan karo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadeel, aynu ku horeyno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayay hawada sare dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha waqtigu kasii dhamaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka celisay hawada sare. Xildhibaanadan ayaa iyagu waxay hawada sare ku galeen ciriiri aad u xoogan, islamarkaana kadib markii Villa Soomaaliya ay ku amartay in dib loo soo celiyo diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, islamarkaana markii ay ka degi rabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay uga qayb gali lahaayeen shir dhowaan uga furmaya xildhibaanada labada gol ee kasoo jeeda baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulamo gaargaar ah kula yeelan doona magaalada Puntland caasimadda u ah ee Garowe. Xildhibaanadan oo iyagu tiradooda gaaraya ilaa iyo 20 ayaa hawada sare waxaa ka celisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkaasi oo ay qayb kaga ahaan lahayeen xildhibaano horey uga degan, kuwaasi oo qayb ka ahaa safar uu magaalada Muqdisho uga baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradan oo xildhibaanada hawada loogaga celiya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shacab, kuwaasi oo iyagu dhowr maalin safar soo ah, islamarkaana dalka dibadiisa ka yimaaday, islamarkaana transit ku noqday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyagoo doonaya inay ka degaan dibna ugu laabtaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkaasi oo in ku dhow 30 sano ilaa iyo 20 sano ay ka maqnaayeen. Waxaana ka mid ah dadkaasi hooyadan sida aadka u limeynaysa ayaa iyadu sheegtay in dhowr iyo 30 sano ay ka maqneed dalka. Baliila daw.
36 sanaan ka maqnaa, waa kaa maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab iyo maskax.
Si kastaba ahaatee, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garowe iyo deegaanada kale, ayaa iyagu waxay caawa ku afureen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, gaar ahaan diyaaradii ay u raaceen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ay hawada ka celisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa iyagu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo kuwan qaarkood oo iyagu dhaleeceyn xoog u jeedi kana hadlaya dhibaatadii iyo halistii ay gelisay Villa Soomaaliya.
Haye, intee diyaarad saacadood ku jirta?
3 saacadood.
Haye.
Meesha ku afurayna. Waa furayna.
Haye, intee diyaarad saacadood ku jirta?
3 saacadood.
Haye.
Meesha ku afurayna.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxaa loo diray fariintii ugu cusleed oo ka timid beesha caalamka, islamarkaana waxaa si degdeg ah looga yeray inuu daqiiqado gudahood oo ku tago xerada Xalin, islamarkaana shir degdega uu kula yeesho safiirada ku sugan beesha caalamka, islamarkaana halkaasi oo iyagu halkaasi xaafadahooda ama guryahooda ku yaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg waxay wararku sheegeen in looga yeeray kadib markii hawada Soomaaliya ay Villa Soomaaliya ka celisay diyaarad u socotay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay saarnaayeen dhowr iyo 50 shacab ah, islamarkaana ay qayb ka hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taasi oo si aad ay kaga carurtay beesha caalamka kadib go'aan ka soo baxay Villa Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in hawada magaalada Garowe laga celiyo, islamarkaana dib diyaaradda Daallo Airline oo iyadu siday rakaabkani oo iyagu ka koobnaa xildhibaano iyo qaar shacaba oo iyagu dalka dibaddiisa ka yimaada, islamarkaana dhowr iyo 30 sano dalka dibaddiisa ku maqnaa, islamarkaana magaalada Muqdisho iyagu transit ku noqday, balse usii gudbaya magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo deegaanada kale oo Puntland ka tirsan. Si kastaba ahaatee, saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro xerada Xalane, islamarkaana si degdeg ah amar loogu siiyo in Villa Soomaaliya ay raaligelin buuxda ka bixiso tallaabadii ay Villa Soomaaliya maanta u qaaday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, taasi oo halis u gelisay nafsadooda kadib markii diyaaradda ay ku amartay in dib loogu soo celiyay magaalada caasimada ee Muqdisho. Xildhibaanada ayaa iyagu dhankooda waxay sheegeen inaysan marnaba dib ugu laaban doonin xaafadahoodii oo ay kaga yimaadeen, islamarkaana ay war culus ama war ka helaan cidda bixisay amarka rasmiga ee hawada loogu soo celiyey magaalada Garowe, iyagoo doonaya in halkaasi ka degaan shir degdegna kula yeesho madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu dhowaan ka tegay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana horihiisii watay xildhibaano ka tirsan iyo golaha wasiirada wasiiro ka tirsan, kuwaasi oo iyaga xilal sare ka hayay xukuumadda Danqaran, taasi oo si aad uu kaga carooday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Islamarkaana taasi ayaa loo aaneynayaa in arrintani keentay kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay hawada magaalada Garowe ay kasoo celisay diyaarad ka degleed garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku yaalo, halkaasi oo ay si aad ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay halistii ugu xoogganeed u gelisay shacab iyo xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee haatan Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa baarlamaanka Jubbaland kasoo jeeda, kuwaas oo hawada sare ee magaalada caasimada ee Muqdisho iyo Garowe intuu dhaceysay ay halis nafsadeed ay ku gelisay Villa Soomaaliya. Haddaba wixii warar kasoo kara macluumaadeen dambe ayaan daawadayaal ku eegi doonaa, balse haddii aad nala soo gartay la dhamaadka muuqaalka, waxayna mar kale kaa codsanayna muuqaalka noo laagarayso oo aad sii shargarayso si uu saaxiibabad una gaaro. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.